Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigeenu waxa uu ka bilaabmayaa soonka Shawaal. Waxa uu yihi qoraagu axkaam khusaysa soonka 6 cisho oo Shawaal ka mid ah. Kow, fadligeeda. Waxa uu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam ina baray in qofku haddii uu soomo Ramadaan kadibna uu raaciyo soonka 6 cisho oo ka mida Shawaal, inuu ka dhigan yahay xagga ajarka sidii qof sanadka wada soomay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim uu ka warinayo can Abi Ayuub Alansaari, waxaa nebigu yihi: man saama Ramadaana huma atbacahu sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahri. Qofka bisha Ramadaan sooma, 6 maalmood oo Shawaal ka midana raaciya, waxa uu ka dhigan yahay sanadkao dhan qof soomay. Sidee buu ka dhignaanayaa sanadkao dhan qof soomay? Halka wanaagad samayso 10 jeer baa lagu liminlaabaya. Marka 30kii Ramadaan marka 10 ku dhufato waa mise? Waa 300 halkaas. Lixdii maalmood marka 10 ku dhufatana waa mise? 60. 360kii maalmood qof soomay baad noqonaysa. Si kale haddaad u dhigto, waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: Ramadaan bicasharati ashhurin, bisha Ramadaan 10 bilood bay u dhigantaa. Oo bishii Ramadaan ee soontay waa wanaagii, 10 ku dhufo waa mise? Hal marka 10 lagu dhufto waa 10 sooma? 10 bilood nin soomay baad ka dhigan tahay. Lixdii maalmood marka 10 ku dhufatana waa 2 bilood. Marka 10kii bilood iyo labadii bilood marka la isku geeyo, soo 12kii bilood ma? Marka qof waxa weeyaan sanadka oo dhan soomay ayaad la ajar noqonaysaa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalam. Kaasi waa fadligeeda. Laba, xukunkeeda. Maalmahan in la soomaa waa sunne oo sunnayaasha ayay ka mid tahay, horey noo soo martay. Saddex, faa'iidooyinkeeda. Maalmaha lixda ah in la soomo maxaa faa'iidaya ku jirta? Kow, waxay kabayaan maalmahani nusqaantii soonkaagii Ramadaan gashay, waana sida lagu yaqaano sunnayaasha oo salaadoo kalea. Markaa waxa weeyaan iyada dee daliilkeedu uu cad yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: awalu maa yuxaasabu calayhi alcabdu yowma alqiyaamati salaatuhu. Waxa ugu horreeya addoonka laga xisaabinaya waa salaadiisa. Hadday salaaddu u hagaagto, waxa kalena way hagaagayaan. Hadday salaaddu ka xumaato, inta kalena way ka xumaanaysaa. Hadday salaaddii haddaba isdhinto, Ilaahay wuxuu odhanayaa: unduruu hal licabdii min tatawuc, addoonkayga bal waxaad u eegtaan sunnayaal ma leeyahay. Fayukmal, si loogu dhammaystiro, man taqasa min alfariida, faralkiisii nuqsaanta gashay. Waa salaaddii taasi. Marka soonkiina isna la mid weeyaano, soonkan Shacbaan ee faralkii ka horeeya iyo soonkan Shawaal ee faralkii Ramadaan ka dambeeya waxay ka dhigan yihiin salaadan duhurka ragcadaha ka horeeya, ragcadaha ka dambeeya sunnaha bay ka dhigan yihiin. Marka nuqsaanta soonkaaga gasha ayay kuu kabasan. Haddayna nuqsaanimo gelin soonkaagana, ajar dheeraaday ku noqonaysa. Laba, qofka sooma maalmahani wuxuu la ajar yahay qof sanad soomay, sidaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saddex, waxay calaamad u tahay in soonkii Ramadaan Alle kaa aqbalay, oo dadkii wan wanaagsanaa waxay odhan jireen in Ilaahay subxaanahu watacaala camalkaad samaysay kaa aqbalay waxaa calaamad u ah alxasanatu bacdaha, inaad wanaag ka dambeysiiso. Inaan lagaa aqbalinna waxaa calaamad u ah alsayi'atu bacdaha, inaad xumaan ka dambeysiiso. Marka bishii Ramadaan markaad dhammaysato, haddaad xumaantii dib ugu noqoto awal horeba lagugu yaqaan eed samayn jirtay, dee Ramadaantaada inaan la aqbalin bay halis u tahay. Marka haddaad Ramadaan kadib soonkii Shawaal iyo daacaadka sii badsatana, in laga aqbalay bay calaamad u tahay bay dadka fiicfiicani sheegaan marka iyo culimmadeenu. Afar, waa mahadnaq Alle looga mahadnaqayo nimcadii Ramadaan. Mahadnaqu, ashukru, saddex xubnood baa laga sameeya. Afka waa laga sameeyayo, alxamdulilah markaad leedahay waa shukri iyo mahadnaq. Qalbigana waa laga sameeyaayo, inaad qalbigaaga ka qirto nicmo Ilaahay kuu galay inay nicmadani tahay, iyaduna waa shukri. Oo waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: liyattakhid axadukum qalban shaakira, midkiin ha yeesho qalbi mahadnaqa, waa qalbi garanaya nicmada loo galay. Arrinka saddexaad ee mahadnaqu ku imaadaa waa inaad camal samayso wanaagsan. Icmaluu aala Daawuuda shukra afalaa akuunu cabdan shakuura baa nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Salaatuliilka isagoo ka warramay, addoon mahadnaqa miyaana noqonayn? Salaatuliilku tukanaya mahadnaqa. Markaa soonka Shawaal waxay sheegaysaa markaad soonto nicmadii Ramadaan inaad Ilaahay uga mahadnaqayso iyada lafteedu. Shan, waxay tilmaamaysaa inaanay camalada wanaagsani samayntoodu ku ekayn Ramadaan, ee Ramadaan iyo keyrkeedba Alle la caabudayo. Marka bishii Ramadaan soonkeedii dhammaado, waxaynu in badan aragnaa dadka qaarkood oo camaladii wanwanaagsanaaye Ramadaan caadaysteen iska joojiya. Qur-aan akhrisku caadaystay buu istaajinaya, Soonkii Ramadaan uu soomayey, soomamka sunnaha ee ka dambeeyey buu iska daynaya, ee xumaantuu iska ilaalin jiray buu dhex dabaalanaya. Dee markaa maxaad caabudaysay waaye? Haddaad Ilaahay caabudaysay, Ilaahay subxaanahu watacaala Ramadaan iyo keyrkeedba dee waa uu joogaa. Haddaad Ramadaan caabudaysay maynaan sheegin. Marka qofka Ilaahay subxaanahu watacaala caabudaya waxa weeyaan waqti walba Ilahay muxuu yidhi? Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay geeridu ay ku imanayso Ilaahay caabud. Waa la wadaya Ramadaan, camalku gaarkuma ah. Haddee dhibaatada taagan ba waxay tahay Ramadaanna shaydaankii baa xidhan, dabeedna masaajidka waa ka iska camiran. Marka Ramadaan dhammaatana shaydaankiiba shaqadiisi dib ugu soo noqonaya, hawshiisuu qabsanaya. Marka yarjic ila dawaam, dabadeedna qaar badan buu dib ugu celinaya xeradii ay markii hore ka yimaadeen. Marka camalku inaanu Ramadaan gaar ku ahaynna way tilmaamaysaa. Marka wuxuu yidhi sagaal masalo, sagaal masalo oo khuseeya soonka Shawaal. Kow, waxa uu xaaraantinimeeyey Nebigu sala allahu calayhi wasalam soonka maalinta ciidda. Marka maalinka ciidda la soomi maayo, hadduu qofku soomana ka gudi maayo, waaba ku dambaabaya hadduu ogyahay inay xaaraan tahay in la soomo, ajarna ka heli maayo. Marka maalinka koobaad ee bisha Shawaal kowdeeda, Shawaal ay kow tahay, waa maalinkii ciidda, soo ma? Ciidulfitri, maalinkaa la soomi maayo, waa xaaraan. Laba, waxaa bannaan in soonka Shawaal laga bilaabo maalinka labaad ee ciidda. Marka isla maalinka labaadba way ku furan tahay inaad bilowdo. Maaha ciiddu waa 3 cisho maaha, innagunba ciid kastaba 3 cisho ka dhigana. Ciidulfitriguna waa hal maalinu, ciidaladxaduna waa 4 maalmood. Maalinka tobnaad ee ciidda iyo saddex ka dambeeya waa imsa? Afar. Ciiduladxadu waa afar, ciidulfitriguna waa midh. Innaga laakiin Soomaalida wixiina waa saddex ma weya. Marka maalinka labaad ee Shawaal ciid maaha, saa daraaddeed soonkii Shawaal maalinka labaadba waad ka bilaaban kartaa. Saddex, waxa uu qofku ikhtiyaar u leeyahay inuu lixda cisho xidhiidhiyo iyo inuu kala jarjaro lixda maalmood. Nebigu wuxuu yihi: uma atbacahu sittan min Shawaal, 6 maalmood oo Shawaal ka mida raaciy. Lixdaa lama xadidin, waa lixdee, waa lix kasta oo bishaa ka mido, ama xagga hore aad ama xagga dambe aad. Marka lixdaa maalmood inaad xidhiidhiso iyo inaad kala jarjartaa way kuu bannaan tahay, laakiin maxaa kuu fiican? Ya ma in la xidhiidhiyo mise in la kala jarjaro? In la xidhiidhiya fiican. Nafta saasoo fiican, nafti soonkii bay la qabsanaysaa, dabadeedna adoption baa imanaya, la qabsi, soonkii dhibi maayo marka. Laakiin markaad maalin soonto ee dabadeedna aad haddana dhowr cisho iska cunto, soo qabanba maysidba, way ku macaanaanaysaa un laxooxdii yarayd iyo qadadii iyo dabadeedna si aad iskaga soo qabataba waad waayeysaa. Marka inaad xidhiidhisaa kuu fiican. Xaggaa hore wuxuu ku yidhi maalinka labaad waa la bilaabi karaa, soo ma? Inaad xagga hore ka bilowda iyadana kuu fiican, waayo bishii Ramadaan naftii oo la qabsatay soonkeedii, markaad maalinka ciidda iska cunto, maalinka labaadba bilow Shawaalkii, naftii weli la qabsigii soonkii ku jirtaa, dhibi maysa lixdaa cisho. Laakiin adaad tidhahdo xagga dambaan ka soomi doonaa, way kugu adkaanaysa, naftii waxay markan la qabsanaysaa cuntadii. Afar, waxa isku mid ah in xagga hore, xagga dhexe iyo xagga dambeba laga soomo, se waxa fiican in xagga hore laga soomo, sababtoo ah markaad Ramadaan ku xidhiidhiso nafta, soonku ma dhibayo, maadaama oo naftu soonkii ay la qabsatay. Marka inaad xidhiidhiso ayaa fiican, xagga hore inaad keentana ayaa wanaagsan. Shan, qofkii qalle lagu leeyahay wuu soomi karaa maalmahan, se waxa fiican inuu qallaha soomo kadibna soonka Shawaal ku xigsiiyo. Dadka qaarkood baa Ramadaanta wax ka tagaa, bishii Shawaal lixdii cisho inuu soomana wuu doonaya. Muxuu yeelayaa qofkaas? Sida bilaa khilaafka ah ee wanaagsan ee fiican waxay tahay inuu marka hore qallaha la yimaado, markuu qallihiisi dhammeeyana Shawaal lixdii cisho uu ka soomo. Taas iyadoo bilaa muran weeyaan, saasaa fiican sidaad cibaadadaadii uga ilaaliso muranka. Waayo culamada qaarkood ba waxay leeyihin, nebigu wuxu uhi: man saama Ramadaan, qofka Ramadaan sooma 6 cishana raaciya. Ramadaanna waa imse maalmood? 29 ama 30. Hadday maalmo kaa tegeen, de horta Ramadaanba maad soomin, maxaad 6 cisho soomay bay leeyihin? Horta Ramadaan soo dhamayso, kadibna 6 maalmood raaci. Marka culimada noocaa sidaa xujadoodu ay tahay, adoo khilaafkooda iska ilaalinaya, maxaa kuu fiican? Inaad marka hore soonkii qallaha ahaa la timaado, dabadeedna Shawaal dhexdeediina aad lixdii cisho ka soonto. Saasaa bilaa khilaaf. Waaye qof baa yidhi: anu ma karayo qallihii inaan soomo, ma karaye, maxaan sameeyaa? 60 cisho intaan iska soomo, xagga dambena qallahayga ma la imaada? Waxaa leenahay waa caadi, way kaa gudaysa, ta horaa fiican. Laakiin haddaad ka fursan weydo dhib ma laha. Inaan dhib lahayn waxaa kuu sheegaya, Ramadaan iyadu qofkii wuxuu u haystaa waqti u haystaa.
Oo innaga hore usoo tilmaanay qallaha Ramadaan dee sanad baad haysataa, ilaa Shacbaanta dambaad haysataa, laakiin 60 cisho dee waxa weeye way kooban yihiin, way ku dhaafayaan. Dhinac kale marka laga eego, Caaisha waxay tidhi: kaana yakuunu calaya sawm falaa astadiicu an aqdiyahu ila fi Shacbaan. Soonka Ramadaan la igu yeesho Shacbaanta dambuun baan qallayn jiray, dib bay iskaga dhigan jirtay. Caaisha halka cilmigii cibaadada ka gaadhana dee kama malaysan karno lixda Shawaal inay iskaga tegi jirtay. Lamana hayo nebiga oo ku yidhi: Caaishay, qallahan aad dib dhigaysa inta iska dayso soo qadin, dabeedna Shawaalka soonna lama hayo. Taasi waxay tilmaamaysaa markaa qofkii inuu qallaha dib dhigan karo, lixda cishana iska soomi karo, laakiin waxaa fiican inuu qallaha soo horreysiiyo. Lix, waxaa lagu beegi karaa soonka maalmahan soonka Isniinta iyo Khamiista iyo soonka ayaamulbiidka, labadii ajarna wuu helaya insha Allah. Qofkii 6 cishada uun ka soon baa la yidhi. Hadduu qof ina yidhaahdo Isniinaha iyo Khamiisaha ma ku beegtaa si soonkii Isniinta iyo Khamiistana aan u helo, soonkii Shawaalna aan u helo? Haa baynu leenahay. Mid kale inagu yidhi maalmihii ayaamulbiidka 13-ka, 14-ka iyo 15-ka oo ti la soomi jiray, maalmaha ma ku beegtaa Shawaalkaygii? Haayo, waad ku beegan kartaa baynu leenahay, dhib male. Labadaasiba waa labadii ajarna insha Allah qofkii uu helaya. Ka warran hadduu qof idhaahdo qallihii ma ku beegaaba, Ramadaan 6 ishaa laygaga lahaayo qallaa, lixdii Shawaal uun ma ka dhigtaa uun lixdii qallaha labadiiba misdhex geliyaa uun? Waxaan leenahay maya. Lixdan Ramadaan, lixdan qallaha ahi Ramadaan bay ka mid yihiin, lix kale oo Shawaalana waa laga rabaa. Waa laba xisaabood bay kala yihiin meesha, Shawaal iyo Ramadaan bay kala yihiin. Lix iyo lix, 12 maalmood baa laga rabaa. Sheekh, waan isdhex gelinaya, lagaa yeeli maayo. Waay. Toddoba, qofkii ka mashquula soonka maalmahan wuu qallayn karaa bilaha ka dambeeya, sida salaadaha sunnaha ahbaa loo qalleeyo. Salaadaha sunnaha ah qofku wuu qallayn karaa, oo nebigaa la arkay calayhi salaatu wasalaam oo salaad casar kadib tukanaya. Dabeedna xaaskiisa Umu Salama ayaa inan u shaqayn jirtay bay u dirtay. Waxay ku tidhi: nebiga soo weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku tidhaahdaa salaadda casar kadib ha sunaysan inaad na odhan jirtay, maxay tahay salaadan aad tukanaysa? Nebigu wuxuu uhi wafdigii inoo yimid baa wuxuu iga mashquuliyey labadii ragcadood ee duhurka ka dambeeyey, labadii baan iminka qallaynayaa, fa humaa haataan. Labadana waa markaa casar ka dambeeya duhurka, labadoodii baan qallaynaya. Haddaba soonkii sunnaha ahaana sidaa salaadaha sunnahaba loo qalleeyo waa la qallayn karaa. Waxaa kula mid ah salaaddii subax, sunnaheedu uu ka horreeya iyada soo ma? Haddii hurda kula tagto oo faralkii unaad ka soo gaadho, ma qallayn kartaa sunnihii? Haayo, waad qallayn kartaa. Goormaad qallaynaysaa? Salaadda kadib waad qallayn kartaa. Hadhow tola cadeedu markay kor u kacdona waad qallayn kartaa, waktiga barqadana waad qallayn kartaa, any time ayaad qallayn kartaa. Qallu isagu waqti male, waqtiga aad haleesho waad qallaynaysaa. Inaad qallaysaana waxay kaa caawinaysaa cibaadada inaad ilaaliso oo aad joogtayso. Shaydaanku intuu ku yimaado laga yaaba inuu ku idhaahdo: waar iska daa, waxba wataa kolba ku dhaafdhaafaysa, iska daa, iska daadaas waa shaqo shaydaan, haddaynin adugu. Cibaadada inaad joogtaysay kaa caawinaysaa qallayntu. Afartii duhur ka horreeyey baa ku dhaafay, xagga dambe ka qallee. Casarkii baad xasuusatay, casarkaba tuko, afartii duhur ka horreeyey ku dhaafay. Labadii subaxa ka horreeyey baad xasuusatay habeennimadii, habeennimadaa qalle. Marnaba ha ka teginba, inaad joogtaysay keenaysaa taas. Lixdii Shawaalna waa saasoo kaleo, iyagana waa la qallayn karaa. Halka qodob baa jira markaa, laba qodob baynu intaa raacinaynaa. Qodob waa kiina soo marayo, gabadha xaaskaa waxaanu nidhi waxaa laga rabaa inay ninkeedu hadduu la joogo ogolaanshiya weydiisato. Soonkii Shawaal maadaamuu soon sunno a yahay, gabadhu ninkeeda ogolaanshiya ka weydiisanaysa, ilaa inuu xidhiidh gogoleed maalinimada uga baahdaa laga yaabaa. Kaas waa qodob. Qodob kale jiro, soonkani waa sunne. Soomaalidana dhexdooda waxaa caankaa shaqo shaydaanku baray oo ah soonka sunnaha iyo salaadaha sunnaha haddaanad wadaynin layskuma bilaabo. Qof baad arkaysaa, duxadii maxaad u tukan laadayo? Arma wadi karaya, hadhow toole haddaan isku bilaaboon kala jaro Ilaahay baa igu ciqaabay, faraha iskula geli maayo ku leey. Lixdii Shawaal maad soontid? Markaasuu ku leeyahy iskuma bila, haddaan isku bilaabo ma sii wadi karayo. Sunne macnaheedu waa maxay? Sunne haddaad samaysana ajar baad ka helaysaa, haddaad iska daysana xalaal wax dembiyo kaa raacaya ma jiro. Marka xaggee laga keeno waa la isku ciqaabay. Waxaa laga yaabaa mahmaahdii bay dawataan odhanaysay caado laga tagaa cadhay allay leedahay. Waa taasi, waa sheeka Soomaaliya. Sharciga iyo diinta islaamka ah shay sunno aan ka tegi lagu ciqaabi maayo. Haddaad sanadkan Ilaahay kuu fudaydo lixdii Shawaal aad soonto, alxamdu lilah. Sanadkii ku xigay baad ka caajistay, wax allaale wax dembiyo kaa raacaya ma jirto, adun baa ajar ku seegay. Salaadihii sunnahaana waa la mid, taana way xisaabteena ku darsanayna. Soonka xaaraanta ah iyo soonka makruuha ah. Kow, soonka xaaraanta ah. Soonka xaaraanta maxaa laga wadaa? Waa maalmo ay xaaraan tahay inaad soonto. Haddaad soontana ajar kama helis, inuu dembi kaa raacaaba laga yaabo. Kow, soonka maalinka Ciidulfidriga. Laba, soonka maalinka Ciid al Adxada, waa labada ciidood.
Labadaa ciidood nabigu u diiday calayhi salaatu wasalaam. Abu Hureyra wuxuu leeyahay: nahaa rasuulu llahi sal slam can siyaami ciid alfitr wa ciid aladxaa. Labadaaba in la soomo nabigu u diiday calayhi salaatu wasalaam. Meel soon ka ansaxayo meeshaasi ma aha. Waa maalmo la faraxsan yahay, waa maalmo wax la cunayo, wax la cabayo, aan soomanaanaya laga yeeli maayo. Xataa haddaad nadarto, nadarka uu kaaga beegmo maalin ciida, ayaan lagu ogolayn inaad soonto. Nadarkaagii maalmo kale aad u raranaysa. Maalinka ciidu waa mamnuuc in la soomayo. Saddex, soonka saddexda maalmood ee ka dambeeya ciid aladxada oo ah 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka bisha Dulxija. Ciid aladxadu waa 10-ka bisha Dulxija, soo ma? 3 maalmood oo ku xiga waxaa loo yaqaanaa, saddexda maalmood oo ku xiga ayaamu tashriiq baa la ydhaha, maalmaha hilbawadhadka, oo dadka xajka imaada ayaa xoolihii la qalay maalinkaa ciid aladxada ee hadyigii ayaa waxay samayn jireen, hilibkiisa ay wari jireen si ay u adeegsadaanoo noqodka dambe ay sahay uga dhigtaan. Ayaamu tashriiq baa la dhaha maalmaha. Maalmahaasi waa mamnuuc in la soomo. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lillahi caza wajal. Maalmaha ayaamu tashriiqu, saddexdaa maalmood ciidda ka dambeeya ciid aladxada, waa maalmo wax la cuno, wax la cabo. Mar haddii maalmo wax la cuno, wax la cabo, la soomi maayo, mamnuuc iyadana soonto, waad ku dambaabaysaa haddaad ku soonto. Marka maalinka 13aad muxuu ku beegan yahay? Ayaamulbiidkii buu ku beegan yahay, soo ma? Marka qofkii ayaamulbiidka soomi jiray oo inaga soo tilmaannay, halkan wuu ka bedelaya. Dulxija ayaamulbiidkiisa wuxuu ka dhiganayaa 14-ka iyo 15-ka iyo 16-ka, uu ka leexinayaa. Marka afar, soonka maalinka shakiga oo ah maalinka Shacbaan u dambeeya, bishii Ramadaanna aan la arag, dad aan looga qaateen ahaynina ay sheegaan in bishii ay arkeen, sida ciyaal iyo wax la mida. Yowmu shaki baa la idhaayo. Waa kii markaa Camaar ibnu Yaasir lahaa: man saama alyowma aladii yushaku fiihi faqad casaa Abalqaasim. Maalinkaa la shakisan yahay qofka soomaa Nebi Maxamed uu caasiyey. Hay, maalinka la shakisan yahay haddaba waa maalinkee? Waa maalinka Shacbaan u dambeeya. Kow, inuu Shacbaan u dambeeyo keliya yowmu shaki ku noqon maayo. Bishii Ramadaan aragtideedii dad aan looga qaateen aan ahayn baa sheeg sheegay. Marka waxaa la isla dhex marayaa bishii baa la arkay, bishii baa la arkay baa la isla dhex maraya, laakiin cid aynu ka qaadan karno oo rasmi ahi may sheegin. Ciyaal iyo waxbaa sheegay. Ciyaal baa inoo yimid aan qaangaadh ahayn, mid 14 jiray, mid 13 jiray, wax isdaba yaacaya inoo yimid. Markaasina bishii annagaa soo aragnay. Qofku mar haddaanu qaangaadh ahayn markhaati ma gelaya. Bishii baan soo arkayna cidi ka dhegaysan mayso ilmaha yar. Marka maalinkaasi waa la shakisan yahay, waar ma Shacbaan ba maanta ay u dambaysaa mise Ramadaan bay maanta u horeysaa, waa la isku haystaa, maadaama ciyaali dumarba xataa hadday sheegaan yowmu shaki buu soo gelaya bay leeyihin culimadana Shaaficiyadu. Iyaga dumarka markhaatigan ma geli karaan, xoole iyo arrimo dumarka khuseeye iyo waxyaabahaasi dumarku markhaati ka noqdaa, maadaamay badanka guriga joogaan. Marka dumar iyo ciyaal iyo waxbaa arkay bishii ama le waanu aragnay, waxba cidi ku soomi mayso maalinka. Haddaba qof ma odhan karaa: war waa tanoo dad baale waanu aragnaye, anu waan iska xayndaabanayaayo maalinkaasi Ramadaan baaban kow ka dhiganaya, yani maalin ee dhaafine? Waxaan leenahay waa mamnuuc, taas kuma bannaan. Cibaadadan waa waajib Ramadaantu soonkeedu, soo ma? Soonkan waajibka aan ummadda waxaa lagu waajibin karaa wax rasmiya marka la arko. Wax rasmiya haddayna jirin, ummadda wax lagu waajibiyo la idhaa soon baa waajib idinku ah, meesha ma taallaba. Diinteennu waa diin fudud, diin naxariiseed weyn. Suumuu liru'yati, bishii aragtideeda ku sooma. Miyaa la arkay oo cid rasmiyo looga qaateen miyaa aragtay? Maya, iska cunaa la leeyahay. Daba wey nin baa yidhi waan soomaya, mamnuuc bay kaa tahay, len soomin adu. Okay, marka yowmu shaku waa maalinkaas, soonkeeda waad iska ilaalinaysaa. Marka maalinkani waa la ogol yahay in la soomo haddii qofku soon uu caado u lahaa uu kaga soo beegmo. Nin baa wuxuu soomi jiray Isniinta iyo Khamiista. Isniintii ama Khamiistii baa wuxuu kusoo beegantay maalinkan la isku haystaba. Isniinnimo u soomay isagu ama Khamiisnimo u soomay, maynu u diidanaa kaa? Maya, iska wadan leenado. Waxaynu u diidanaa nin kale Ramadaanniman u soomaya, kaasaynu u diidanaa waay. Ama dee maalin uu ku nadray baa kaga soo beegantayba, 31-ka bisha afraad 2023-ka buu tusaalahaan yidhi, ama 2024 ayaan Ilaahay ugu nadray inaan soomo. Maalinka wuxuu kusoo beegmay maalin la isku haystayba, nadar ahaan hadduu u soomo oo caadiyo, dhib ma laha. Kii maalin dhaafka u soomayana waa la mid, maalin dhaafkii hadduu kaga soo beegmo dhib male. Qofkii caado lahaa waa caadi isagu. Shan, soonka nuska dambe ee bisha Shacbaan haddaan nuskii hore lagu xidhiidhin ama aanu waafaqin caado soon oo uu lahaa. Kaana xadiis markaa sanadkiisa la isku haysta, culimmadeennu xaggaa u xujaysanayaan: ida intasafa Shacbaan falaa tasuum. Shacbaan kala barh hadday noqoto ha soomina. Culimadu waxay u badan yihiin inuu daciif yahay. Marka iyagu waxay leeyihiin kusoo xidhiidh 14aad Markaad ku soo xidhiidhiso nuska dambe markaasuunbaad soomi kartaa, haddii kale maya. Soonka la karaahiyeysto ee laga mudan yahay, soonka la karaahiyeysto ee laga mudan yahay waxaa ka mid a kow, soonka maalinka jimcaha oo keliya. Maalinka jimcaha oo keliya inaad soonto waa makruuh, waa laga fiican yahay. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, suumuu yowman qablahu aw yowman bacdahu, ama maalin ka horreysiiya ama maalin ka dambeysiiya, keligii ha soomin. Xaaskiisii Juwayriyu usoo galay nebigu iyadoo sooman maalin jimca, markaasuu yihi sumti amsi, shalay ma soontay? Markaasay tiri maya. Berri ma doonaysaa inaad soonto? Markaasay tiri maya. Fa aftiri buui, haddaba iska afur. Marka maalinka jimcaha soon lagu gaar yeeli maayo, sababtuna waxay tahay waa ciidul usbuuc, waa ciiddii usbuuca. Nabigaa sheegay inuu ciiddii usbuuca yahay. Marka ciidda miyaa la soomi jiray? Maya. Haddaba ciid dhammaystiran maaha, waa nooc yaroo ciida, usbuucii unbuu ciidu yahay, sanadkii o dhan ciidu maaha. Ciidda weyne caadiga, ciidulfidriga iyo ciidalaxdaa lamaba soomi kara yada. Kan markaa kani in yar buu ka shabahaa ciiddiyo, maalinkaasoo keliya ha soomin baynu leenahay. Haddaad doonayso inaad soonto, ama khamiista raaci ama sabtida raaci. Hadduu qofku soomana dee waa laga mudan yahay inuu soomo. Laba, soonka maalinka sabtida oo keliya. Marka de maalinka sabtida qolyihii yuhuudda ahaabaa sabtida weyneeya, asxaabu sabt. Marka si aanay taasi iyagii aanad u shabihin baa iyadana lagu leeyahay maalinka sabtida oo keliya ha soomine, ama jimcahaad raacinaysa ama axaddaad raacinaysa. Saddex, soonka maalinka axadda oo keliya, kaana waa iska ilaalinaysa iyadana kiristaanka maalinkaana weyneeya. Marka adigina de qof weyneeyey baad noqonaysa haddaad soonto maalinkaasoo keliya, ama waxaad raacinaysaa sabtida ama isniintaad raacinaysa, maalinkaasoo keliya inaad ku beegtaa iska ilaalinaysa. Waa marka de axadnimo iyo sabtinimo aad u soomayso. Haddaad maalin dhaaf u soomi jirtay oo ay noqoto inaad dee jimcihii soo afurtay oo sabtidii aad soonto oo axaddana aad furayso, dhib male, adu maalin dhaafaad markaa ku wadaayo waa caadi taas. Laakiin sabtidaan ku beeganayaada iyo axaddaan ku beeganayaada weyaan kala diidan yahay. Afar, maalin kasta inuu soomo. Xagga hoose wuxuu ku yidhi waa haddii soonku dhib uu ka soo, waa haddii soonka dhib uu ka soo gaadhayo ama xaq lagu leeyahay uu ku dayacmayo. Maalin kasta waan soomaya, soomu dahri baa la idhaha. Marka soomu dahri qofka haddii uu idhaa maalin kasta waan soomayaa, waxaa ka dhalanaysa xuquuq inuu dayaco, naftiisina uu dhibo. Saxaabiga Abu Dardaa la odhan jiray baa maalin kastuu soomi jiray, habeenuu leylna salaatuleyl buu tukan jiray. Dabeedna Salmaan Al-Faarisi baa u yimid. Salmaan Al-Faarisi baa walaal lagala dhigay oo isku guri bay seexan jireen. Xaaskiisii wuxuu arkay Abu Dardaa, xaaskiisii Umu Dardaa oo dhar iska bahdilan xidhanba, dharkii shaqada iska xidhan, gabadhii oo ninkeediiba aan isku soo qurxinayn buu arkay. Maxaa kugu dhacay buu ku yidhi Salmaan. Markaasay ku tiri dee saaxiibka Abu Dardaa nin adduunye iyo gabadh iyo jimaac iyo waxaa dan kalaba ma, habeenoo leylna salaad buu taagan yahay, maalinoo leylna uu soomaya, muxuu haleeliba kaas? Salmaan baa la seexday. Habeennimadii uu is yidhi kac, uu seexiyey Salmaan. Seexa buu ku yidhi. Kac buu haddana is yidhi kala barhkii seexa buu ku yidhi. Xaggii dambe waqtigii suxuurta markii la gaadhay buu yidhi haddaba imikanu tukanayna ina kici. Maalinnimadina wuxuu yidhi ma soomi kartid. Oo maxaa dhacay? Wuxuu yidhi inna linafsika calayka xaqan, naftaadu xaq bay kugu leedahay, ha cadibin. Wa inna lizawjika calayka xaqan, xaaskaagana xaq bay kugu leedahay. Maxaad guriga u keentay? Bariisii baastaba waxay ku haysatay xaafadeedii, xidhiidhkii gogoleed ba haddayna kaa helaynin, habeedii hooyadeed maxaa uga soo kaxaysatay? Xaq bay kugu leedahay. Wa ina lizawrika ama lidayfika calayka xaqan, martidaaduna xaq bay kugu leeyihin. Qof martiyo kuu yimid dee inaad cuntadii la cuntuu doonaya, waan soomanahay adugu cun ma yeelaya dee. Faacti kula dii xaqin xaq, war mid kastaba xaqiisa sii buui. Nebigaa loo sheegay marka inuu Salmaan sidaa yidhi. Nebigu wuxuu yihi sadaqa Salmaan, Salmaan run buu sheegay. Qiso lamid waxay ku dhacday Cabdillahi bin Camr bin Alcaas, nin cibaado badan buu ahaa, cibaado u go'ay, habeen kastana salaatuliil buu u taagnaa, muu seexanay, maalin kastana qur-aankuu dhamaynay, maalinnimadoo dhanna wuu soomanaa. Aabbihii Camr ibn Caas baa gabadh u guuriyey. Mudday gabadhii isqabeeno, Camar ibn Caas oo dee soddonkii gabadha ayaa gurigii yimid. Ka warran buu ku yihi xaaladda. Markaasay tidhi inankaagii Cabdillahi ibn Camr ibn Caas waxa weeye wax allaale wuxuu fayday ma jirtaba. Macnaha waa maxay? Ninkaas maanaan aragba, xidhiir gogole iskumaanaan aragba. Wuu yaabay markaa Camar ibn Caas baa yaabay, ninkii dhammaayo gabadha u guuriyey oo inantii ay weli bikro tahayba. Rasuulku u kaashkateeyey marka maxkamaddii nebigaa loo dalacay Cabdillahi ibn Camr ibn Caas. Nebigu wuxuu ku yidhi maadaastaa yeelay? Haa. Nebigu waxa uu ku yidhi ina linafsika calayka xaqa wa ina lizawjika calayka xaqa wa ina lizawrika calayka xaqan faacti kula dii xaqin xaqa. Waa mid kastaba xaqiisa sii buu ku yidhi. Xaaskaaga xaqeeda sii, naftaada xaqeeda sii. Qur-aanka waxaad dhammaysaa toddobadii cishaba mar dhamee.
Markaasuu yihi, wax intaa wax ka awood badan baan ayaan, intaa in ka badan baan awoodaa. Waayahaye, saddexdii cishaba mar dhame. In ka badan baan awoodaa. Ma jirta buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. 3 cisho wax ka yar baan dhammaynaya haddaad ku dhammayso qur-aankii, mabaad fahminba. Soonkiina ugu dambeyn rasuulku wuxuu ku yidhi, markii hore waxaa lagu yidhi, bal waaye isniintii iyo khamiista soon. Maya. 3 cisho bishii ka soon. Maya, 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 maya. Maalin dhaaf buu rasuulku yidhi soon haddaba. Markaasuu yidhi, intaa wax ka fiican baan awood, wax ka fiicanba ma jira buuri maalin dhaafka. Soo arki maysa? Marka inaad tiraa maalin kasta waan soomaya, naftiina dhib bay ku tahay, xuquuqna waad ku dayacaysa. Saa daraaddeed waa laga mudan yahay inaad soonkaasi la timaado. Hal xaaladda culimadu ka soo reebayaano, nin aan cidiba waxba u dirsaninba, meelahaas ka jooga oo xuquuqna aan dayacayn, soonkiina awood u leh, dadkaasuu iska soomi karaa bay idhahdeen. Laakiin de taa dadkii iyagu ma wada awoodayaan. Waa intaasaan ku daynanaa. Wasala allahu wasalam calaa.